Salaam ورحمة الله.
Qaadan.
Saacid, ninkan Saacid baa la dhahdaa.
Waan gartay.
Ninkan Cabdifataax baa la dhahdaa. Kelmadda ninka soo naqliyay waa ninkaa.
Kelmaddii.
Saacid bal naq.
Wixii horta lagu wada hadla dee lagu wada sheekaystay, dee ikhwada ku wada hadasho, haddii dee meel public la soo dhigayo, dee waa ishkaal bay leedahay.
Sax.
Waxay noqonaysaa markaa in dee wax badan dee laga fiirsado wixii la odhanayo markaa.
Sax.
Kelmaddana dee runtii anigu maan moodayn dee markaa dee ma garatay inay dee halkaa xadka ay gaari doonto. Ma garatay? Dadku waxaa dee imika way gaadhay, wixii dhacayna way dhaceen, waa qadar, ma garatay? Cabdifataax maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan isku soo galnay maktabadda Abu Hurayra. Markaa waxaan ka wada hadalnay, adigu waan sii dee waan wada hadalnay. Markii dambe waxaan soo hadal qaadnay Sheekh Maahir. Sakumiya Sheekh Maahir wadaadka sheekh waa la yar masaa'il buu xoogaa yar lagu haystay, wax dee maad ka haysaa faa'iidaa? Waxaas laa xoogaha faa'iiduu kuu kordhin ama wax odhan dee sidaas waa lagu haysto, saas arrintu waa sidaas, culumaa saa tidhi, min baabi alfaa'ida dee. Ma garat?
Sax.
Adigu wuxuu ku yidhi wallaahi dee garan maaye, laakiin maxay ahayd Sheekh Cubayd ayuun baan maqlayo le dee waa kadib iyo wax sheegayo ku leho. Dee anna waxaan isluun buu yidhi dee waa xataa kelmaddii muu dee waa la xukumaa kelmadda meynay way ka sugantay Sheekh Cubayd?
Sax.
Mise kama sugnaba?
Muu oran.
Wuxuu yidhi un waxaan u maleeyey un dee inay tahay mujaasafaadkii dee Sheekh Cubayd. Ta labaad markaa waan hadalkii waan yar waan ka naxay wallaahi, horta waan ka naxay wallahi, hadalkii aad baan uga naxay. Sida maanta baan uga naxi lahaa haddii mid musbaari, sida markaa dabaajibka degay mid musbaari ugu Sheekh Berbera waa xisbigu ma khabiif oo seerfu ku haysta Hargeysa aan uga naxay.
Waan ka naxay maad odhan.
Ayaan ma garatay?
Markaa tiraaba heedataan idhi.
Ma fahantay?
Haye.
Oo soo wadaa hadalkee.
Haye.
Markii dambe anigoo saa ku yar eegaya ayuu Cusmaan noo soo galay. Wuxuu yiri waa iqaamadii soo bax, waa la aqiimayaa, waa soo bax. Hadalkiina weli igu taagay. Markiiba dee anigaa tujinayo waan galay. Salaadii markaan ka baxnay dibba darsi baan lahaayoo nakhiil ka lahaa, isagana waan ogay in darsi lahaa laftiisoo dee darsiga xagga hoose ku dhigay, xagga sare ku dhigay. Marka waxaan is lahaa intaad waddada sii wada socotaan aad ka sii wada hadashaan qadiyadda, wixii nasaxa laisku aad u sheegtay, isaguna wixii nasaxa ku hayaa kuu sheego. Adigu uu horuu kici waayey. Markii dambe waqti yar gaadhay, waqtigii baan na kacay, waan baxay, dabaddan istaagay. Waxaa sii soo yar sug baan sidii ha soo baxay, uu soo bixi waayey. Adigu darsigii baan iska watay. Calaad ku xaal maan is arag maalin dambe, maalin dambana kol ila soo hadlo.
Marka adigu imika waxaad leedahay waxaan kugu idhi waxaan u malaynayaa inay tahay mujaasafaadkii Sheekh Cubayd.
Haa, mujaasafaadkii Sheekh Cubayd. Ma garatay? Culimmaduna hadda inagu inoo sameeyey.
Hadda labada hadda hadalkana hadalka waxa weeye Sakariya soo naqliyeyna waa Haye.
Nafta dhamaystirta anta anigu. Culimmaduna inagu inoo sameeyey.
May horta sinaanta ahlulcilmiga iska daayo iyo mashaayikhda, ma garanaysaa? Taa waa iska macruuf.
Taasaan anigu maqlay.
Kelmaddu baa rasmiya.
Kelmadda rasmiya soo maaha?
Haa.
Anigu taasaan anigu maqlay.
Waa ammaane, dacni ma hadleeday mujaasafaad marka la sheego.
Cajaladda horta waxaa ku duuban, hadalkaygu hay dambeeyo, cajaladda waxa ku duuban waxa weeye ninkaa magacaa leh, ma garanaysaa, idin hortaagan inuu Sheekh Cubayd dacniyey.
Dacni ma waa ammaantan miya?
Oo waxa weeye uu ku dacniyey hadal ah inuu yidhi markii uu Sheekh Maahir walba ka hadlay waa mujaasafaadkiisii.
Mujaasafaad waa aye.
Yaa.
Aye.
Soo maaha? Adiguna imanka waxaad soo naqlaysa waxaan u malaynayaa inay
Aduu maxaa tiri laakiin? Aduu maxaa tiri?
Anigu waxaan idhi, anigu horta hadalkaa ma odhan. Hadalkaa ma garanaysaa?
Labada Ilaahay ugu abuuray wallaahi maqlay.
Aad leed oo bal horta isugdee hadalkan ujeeda maad fahmini, xageed ku socota adigu?
Hadalka malfuudkiisa saamaya saamaha.
Anigu ma odhanin Sheekha mujaasafaadkiisii weeye.
Maxaa tiri?
Ma odhanin.
Waa beenta.
Laakiin waxaan ku idhi anigu waxaan u malaynayaa, iminkana waan leeyahay, waxaan u malaynayaa inay tahay, waxaan u maleeyey saas weliba waxaan u maleeyey inay tahay waxa weeye min mujaasafaati sheekh. Hadalkaa waan idhi.
Marka waa ammaan hadalkaasi. Hadalka lafdigiisa ma rabno, dacniga sheekhu ma rabna inagu.
Dacniga sheekh.
Dacni kuma sheekha miya? Taasi waa ammaan ba.
Sug, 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 sug. Sugata dhamaystir, sugta.
Aniga waxaa tiri, wuxuu yidhi qaala baa tiri.
May, aniga waa si laygu soo naqliyey.
Hadal buu yidhi, macnihiisii maad odhan.
Hadalka Hadalka lafdigiisa iyo macnihiisa waxaan ka rabnaa.
Anigu hadalkan maan Anigu maan xukumin.
Dacni sheekh ma tahay mise maaha? Dacni ma tahay mise maaha?
Kee?
Hadalkaasi waa mujaasafaad imaam a'immada ka mid ah mujaasafaadkiisii. Ma dacni ba mise waa ammaan? Intaa xukun adigu.
Kelmaddaasi waxa weeye Waxay tusinaysaa un hadalkiisaas inuu qalad yahay hadalladiisa qaarkood.
Ammaan.
Yaa kaaga horreeyay hadalkaaga isticmaalay culimo ka mid ah?
Ahlulcilmi badan baa.
Yaa ka mid ah? Ii sheeg ba.
Isaga laftiisa ka mid ah, isaga laftiisa mashaayikhda qaar ka yidhaa.
Oo Sheekh Cubayd may Sheekh Cubayd May iska ilo kuwa ka yidhaa. May kuwa ka yidhaa iska ilo, wuu dacniyey kuwa, wuu dacniyey, waan kuu qirsanay taa.
Laftiisa ka yidhaa. Wuu dacniyey,
Anu dacni baan aaminsanay tahay. Laakiin adigu cid kaaga horreysay culimadu aan dacniga u ictibaarin, u ictibaarisay shay caadiya, ama Sheekh Cubayd u isticmaashay. Eeg, adigu ilan wad wax ma tiid. Cid wax ah baan doonayaa isticmaashay.
Waxba ma ii soo
Anta lasta bishay, laakiin cid wax ah baan rabaa.
Gebigaba.
Ha.
Sidii wujuudkaaga loo diiday.
May, cid wax ah baan rabaa tidhidee. Ilan salaf salafiyiin bay sheegana, salafayn ku dayna, soo maaha? Salaf cid ah oo kuugu ah oo u isticmaashay culimaha ahlu sunne oo salafiyiin oo Cubayd oo keliya maaha, cid kale. Haddii Sheekh Cubayd cid isticmaashay, ii sheeg.
Marka adigu Ma waxaad doonaysaa sheekh kalaamkaa ka yidhi?
Cid ama ka tidhi ama cid nin salafiya oo ahlu sunna inta laga yidhi kelmad iska caadiya loo isticmaalo, weliba yar khada uun ka dhacday mujaasafaadkiisa marka loo isticmaalo. Ta kale Ta kale, adigoo kale horta, adigoo kale, ta kale cid ma ku tuuri kartaa?
De maya. Joog.
Adoo kale cid ma
Anigu waxaan doonaan odhan karaayo, taasaanay jirtaa.
Hay, waxaad odhan kartaa.
Waxaan doonaan
Marka hadhow marka lagu naqdino dafiraysaa miyaa?
Sababtayduna waa halkeeda.
Marka lagu radiyana, may, marka lagu radiyana waa dafiraysaa miyaa?
Mujaasafa macnaheedu waa
Horta marka lagu rido dafiraysaa.
Ninka inta allaay.
Mujaasafa, mujaasafadu waa wax xadgudub oo kale ama wax khata oo kale. Saasay noqonaya macnaheedu.
Dee xadgudub ma tahay?
Ha.
Haye, marka
Ammaan ma ku tahay sheekha? Ammaan ma u tahay?
Kuma aha.
Bas, jazaaka Allahu khayran.
Bas.
Waa tacniday, waanan sheegay, waanan sugay, markhaatina kuu keenay, waanad qabtaa. Haddaad si kale isku difaacayso aday ku taalla, laakiin ha odhan dadka.
Waayo, su'aal baan adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Toban i weydii.
Maalan kaba soo qaadba inaan dacniyo sheekh, soo maaha?
Waaba dacniday.
Dee horta kaba soo qaad.
Dee waaba dacniday be, ka soo qaad. May way tahay be?
Taqdiiran.
May way tahay be? Haye, maxaan sameeyaa?
Maya, taan la isku haysanba fardan wa taqdiiran.
Ka soo qaad, haye.
Su'aashan ku weydiinaya waxay tahay: hal min alfaad aljarx watacdiil isticmaalu kalaam suuq?
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah erayadaad isticmaashay.
Maxaa ka mid ah?
Dee adigaa garanaya sheekh.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxyaabahan caydan caadiga.
Hay, maxaa ka mid ah? Ii sheeg.
Waxa weeye ma jarx iyo tacdiil diineedba.
Maxaa ka mid ah? May kugu dhigtay waxa ka mid ah garan weyday miyaa?
Iisu.
Maxaa ka mid an kuri bis?
Waxaa ka mid ah af dheeroo qudurkutaa buu leeyahay.
Waa lagu mateli karaa xawayaan ayba lagu matelan ku leeyahay.
Su'aal baan ku weydiiyey, afka Quduquutada halkeed ka Haddaba
Af suuq maaha. Af suuq maaha. Afka qudanquutadu waa shimbir af dheer weeyaan. Waana la odhan karaa ay bay qaar ku tilmaamaan.
Waayo Ahlulcilmiga cid isticmaasho sheeg.
Sheekh Muqbil baa u isticmaalay Qardaawi ay inuu ciyey weliba.
Ay maan ku weydiiyey.
May, waa same. Tanaba ka dhowdhowba, iyaduba wati kana ka dhowan kuleyba.
Qudunquutadu leeyahay, bal ka warran.
Afka qudanquuto horta nin caalima kama odhan adan kaa idhi horena waxaan ku idhi anta lasta bishay.
May.
Waa talabaade, anigu adaan kugu metelay xawayaan ka mid ah xawayaanada shimbiraha ah. Sheekh Muqbilna ay buu ku metelay Sheekh Qardaawi salafan u leeyahay. Kelmad adag waa loo isticmaali karaa qof.
Aniga maxaad iga aaminsan, masalafi mise waxa weeye khalafi?
Xalabi maxaad ka aaminsan? Markaasaan ku xukumayaa.
Maya, Xalabi horta intee?
May, markaasaan ku xukumi karaa adiga.
Xalabi waxaa ka aaminsan maad garanaysaa?
Haa, ii sheeg may.
Adigu maad garanaysaa?
Anu waa difaacdaa.
Horta maad garanaysaa?
Tuxibuhu وتدافع عنه.
Aniga maad Halkeed ku arag?
وانا ku sheegayba, هذا هو الشاهد. Waaba kan taagan markhaatiga, waa kan.
Halkeed ku arag? Maxaan ka aaminsan?
Waaba kan inuu salafiyad ka aaminsan Xalabi.
Waayahay.
Oo Shucayb baa loo hayaa, markhaati baa loo hayaa. Adigu imika waad qirsantahay, ma diidi kartid.
Marka Haddaan salafi ka aamin Haye, haddaan noqon.
Diid adigu horta, diid. May, diid horta, markaasaan ku xukumi karaa. May, markaasaan ku xukumi karaa. Diid. Xalabi iyo Xajuuri ma salafiyiin ka aaminsantahay mise xisbiyiin?
Yersu.
Markaasaan ku xukumi karaa anigu.
Waaye, maxaad igu xukumaysaa?
Anaa og.
Haddaan idhaahdo waa salafiyiin, maxaad?
May, haddii iska daa hadda imika sheeg adigu maxay ka aaminsantahay adigu?
Yaa, sheeg.
Maxaad ka aaminsantahay adigu?
Jawaabtaada qadimo. Haddaan idhaahdo
May, ma qadimanayo. Waxaad tidhahdaa Xalabi waxaasan ka aaminsanay. Sheekh Cubayd radintuu radiyey Xalabi ama tabdiicu tabdiiciyey, maxaad ka aaminsantahay Sheekh Rabiic iyo Sheekh Fuseen culimada?
War meeta horaan kaaga jawaab, taasaad ka jeceshahay.
Aad iyo aad.
Taasaad ka Xalabi waxaan ka aaminsanahay basharun yukhti wa yusiib.
Aad iyo aad. Taa kama hadlayo.
Huwa salafiyu lmanhaj.
Ayaad ka aaminsantahay?
Anna maxaanay markaa?
Waxaa tahay adiguna Xalabi, xukunkaaga waa Xalabi.
Mayda Xalabi le waa meel.
Xalabi baa tahay, xukunkaaga waa Xalabi.
Sheeg.
May, xukunkaaga waa Xalabi. Culimadu qof kastoo Xalabi taageera alxalabiyiin bay u isticmaalaan. Xalabi baa tahay, xukunkaaga waa saa.
May, Xalabu ma-
Aarma maqashay horta aniga Maxamed hadalka iyo Xalabi?
Maya.
Ka, alxamdulillah.
Laakiin su'aal baan ku weydiiyey.
Xalabi baa tahay. Anigu Sidaada anigu xukun inaan ku tabdiiciyo
Muxuu noqonaya? Isagu dartay ma ogta adigu?
Horta anigu inaan ku tabdiiciyo Inaan ku tabdiiciyo ama ku tafsiiqiyo ama ku takfiiriyo, waxaanu aaminsanay inay tahay khalad.
Horta adigu ma ogtahay?
Xukun culimo yaalla inay tahay. Ninna ma tabdiicin shariidka intan kaga hadlay, mana tafsiiqin mana tabdiicinin. Saddexdaa ma samayn: takfiir, tabdiic, tafsiiq.
Laakiin
Aniga waa lay takfiiriyey anoo Sakariya, waa lay tafsiiqiyey oo waa lay tabdiiciyey. Waxaana ka dhacday rag saaxiibadaaya oo qoraya shalay iyo daraadba hadallo. Anuu saddexdaa kelmadood waan ka ixtiraasayaa, waxaanay leedahay shuruudii mawaanic inuu tahay tahay majnuun fataawa, ama inuu qof xaqii ka inxira.
Ma eraygaasoo quran in la isticmaalaa?
Hay.
Tadicun ismigaa faacil.
Hay.
Ma eraygaasoo qurun baa?
Maxaa ka mid ah alfaad kale? Isha kaas ma garanaya ni anigu.
Maya, kaas baan ku weydiiyey.
Ma inuu kaas ma garanaya, qaar kale igu ii faa'iidee.
Ma garanaysa?
Ha, qaar kale ii faa'iidee.
Haddaan Jahmiyun ka war.
Ha.
Dee jahmiyin haddii la kaafir buu noqon karaa.
Haddaan idhaahda ka
Kaafir buu noqon karaa. Ashcari kastaa mubtadici ma haddii.
Ashcariyun.
Ashcari kastaa mubtadici maaha, shakhs kasta ashcariga. Istifaau shuruud, intifaau maanic u baahanta.
Haye, jahmi ka waran?
Dee jahmi isagu waa kufri siis sida suufi isagu waa baab kale. Way fara badan yihiin suufiyadu. Ikhwaan muslimiinka suufi lagu idlaaqaa, shuruudii muwaacina waa loo dhigaya qofka la suufi.
Guud kama warramaya, shakhsi mucayan haddii la idhaahdo waa jahmi ama muctasili.
Qad yakuunu mubtadican waqad yakuunu kaafiran, saasaan kule.
Maca qawlihi lahu waxa weeye waa muctasili.
Sidii?
Haddaan idhaahdo waa muctasili, ma shakaa kaaga jirin?
Cid tiri ii keen muctasili waxay loo isticmaali karaa mubtadic ma jiraan. May, tayadaa ka horraysa. Ma jiraa sheekh culimmada ka mida oo yidhi hebel muctasili weeyaan oo waxa looga jeeda waa mubtadic oo labadaa hadal way laasimsanayaan? Ma haysaa?
Anigu Intaanan taa ka jawaabin.
Ha. May, taydaa ka horraysa.
Kama horraysa.
Taydaa ka horraysa. Ana waxaan ku leeyahay shakhsi keliya muctasili ha noqdo ama ha noqdo jahmi ama ashkhaasta keligood marka la xukumayo, atbaacda ru'uusta sheegi maayo, istiifaau shuruud intifaau maanic baa loo eegaya baan ku leeyahay. Ahlu sunna saas yidhahdeen.
Waa run, si fiican eeg, anigu waxa kala duwan.
Laakiin marka la yidhaahdo hebel hebel waa tabliiqi, mubtadic ma laga qaadanaya?
Faham, faham.
Ka jawaab tayda, ma laga qaadanaya? Firqo kastoo aan la gaalaysin daatadeedana saasaa looga qaadanaya, sheekhow.
Waayo, su'aalan ku weydiiyo kooban.
Mid baa ku xidhan weli taada, mid baa ku xidhan weli. Cid u isticmaashay ma jirtaa?
Warkaagu.
Waan kaa qaatay, cid ma haystaa baan kule daliil, waaba intaaba.
Anigu kumaan odhan caqiidadii muctasilada nin wax ka mida waa.
May akhi, waan ka waxaad igu tiri alfaada sharciga loo isticmaalo, laftaada ictimaashay alfaada sharciga loo isticmaalo waxaa ka mid ah tiri muctasili in la yidhaahdo. Yaa kaagu horreeyey yidhi? Ilaa alfaadaad weydiisay anige. Ani waxaad igu tiri tabdiica alfaada loo isticmaalo ma mubtadicu baad ka taqaanaa baad tiri oo haa baan ku idhi, ii faa'iidee.
Ra'saka laa yasmacu ra'sak. Maba ku odhan ba anigu alfaad aljarxi.
May, waxaan wuxuu igu yidhi alfaada mubtadic waxaa ka taqaanaa midh uun. Anigu haa baan ku idhi, ii faa'iidee. Ka warran buu idhi kaaya kaaya kaa cid u isticmaashay ma jirtaa? Alfaad kale may faa'iideyn kartaa? Alfaad kale may faa'iideyn kartaa horta? Mubtadic mooye waxaan ahayn, mubtadic waxaan ahayn qof la tabdiiciyey. May, qof la tabdiiciyey, hebel waa mubtadic waxaan ahayn oo loo isticmaalo shakhsi keliya, ii sheeg, ii faa'iidee.
Ka mid ah haddii caqiido caqaa'idda ka mid ah la yaqaano lagu loo nisbeeyo lafteeda.
Maxaa ka mid ah dee? Ii sheeg. Yaa yidhi dee kale ya?
Muctasiliyo.
Sax.
Ashcariyo.
Marka waxay dhahaan culimmadu ashcariyin haddii qof la dhahdo waa mubtadic.
Waa mubtadic.
Tabliiqi haddii la mubtadic, yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah? Waa isku mid. Ashcari, tabliiqi iyo ashcari waa isku mid.
Afraadda iyo kolley.
Waa isku mid.
Caqiida haddii qof mucayan
Caqiida tabliiq baa loo tiiriyey, ka waran qof Caqiidada ictisaamka loo tiiriyey qof la tabdiiciyey, ilaa waa isku mid.
caqiido.
Ashaacirada tabliiq kala farqinaysaa, isku mid wey. Ictisaamka iyo ashaaciradu waa isku mid, ahlu sunna marka loo eegayo same wey.
Isku mid maaha.
Xujadaada keeni doontaa.
Aniga ka aaminsan.
Waa isku adigu waad aaminsantahay, waa isku mid.
Isticmaalaad.
Firqa marka loo eego 73 firqo midh mooyaane, 73 buu rasuulku sheegay wada islaama, midh baa laga soo reebay ahlu sunnaha. Xagga bidcada qof loo tiirinayo iyo bidca la'aanta, xujada in lagu ogeyn aan lagu ogeyn way u siman yihiin.
Taas waa gaar.
Xisbiyiinna way u siman yihiin.
Waa gaar.
Shakhsi keliya haddaad tiraahdo tabliiqi buu ku noqonayaa, wax lagaga saarayo oo tabliiq aan ku noqon xisbi. Ninka la dhahdo waa ashcari mubtadic buu noqonayaa. Waa wax kuu gaara adiga. Hebel waa ashcari, waa mubtadic baa laga qaadanaya. Yaa yidhi?
Ii gaar maaha.
Yaa yidhi?
Waa wax ahlulcilmiga Oo yidhaahdeen.
Yaa yidhi? Yaa yidhi? Oo uu yidhi alfaada sharciga waxa loo isticmaalaa sidaa, yaa yidhi?
Haya, dhegayso, nisbada ahlulcilmigu raggay ku yidhaahdeen waa jahmiy.
Yaa yidhi baan ku odhi bas. Ha isku dhex waa May, anu adu taadan rabaa weli.
Waayo, adiga su'aal baan weydiinaya.
Yaa yidhi?
Waayo, soo wadaa.
Yaa yidhi?
Isug haaye. Markuu Ibnu Cabdilhaadi raxmatullaahi caleyh ninka la yidhaha Ibnu Xasmi uu yidhi jahmiyuljald, wuu tabdiiciyey mise wuu sunneeyey?
Mid keliya kaaga fadhiya anigu. Waa alfaadu jarxi yaa u isticmaalay bas.
Tan ka jawaab.
May, ma garanayo, cilmi ma lihi, jaahil baan ka ahay.
Bas anna jaahil baan ka hor.
Waan iska garanaya. Ma waxaana jaahil ka taad sheegaysaa? May, ma waxaa jaahil ka taad sheegaysaa miyaa marka adigu?
Dame waad Dame adii baa xidhaya.
Alfaadu jarxi waxaa ka mid ah muctasili, yaa yidhi?
Garanayn dee hanala hadlin.
Walaal, yaa yidhi?
Dee maxaan kaaga shaba garan ma maysid.
May, ii sheeg, ii faa'iide dee.
Mee faa'iido ma doonaysid?
May, waan rabaa.
Ma rabtid.
Waad xujada kaa go'day soo ma xujada kaa go'day?
Dee maya.
Anigu waxaan u aqaanaa mubtadic in loo isticmaalo fulaanun mubtadic shakhsi waaxida.
Munxarif haddaad isticmaasho Munxarif.
Shakhsi inxarafa can alxaqi, qof salafiya loo isticmaalo munxarif.
Ya.
Anaa ku keeni cid tirna.
Munxarif.
Haddaad bahantii haa. Sheekh Rabiic intaasoo nin buu isticmaalo dariiqii saxdaa ka leexdo aanu tabdiicin haddana.
Haya, laakiin- Iya, haya, haya.
Mubtadic laga qaadan maayo. Mubtadic laga qaadan maayo.
Hay odhanin.
Sheekh Rabiic baan ku sheegay.
Almansilatain baad aaminsantay.
May, ii sheeg, ii sheeg.
Ma nin aan salafi ahayn, nin muslima oo mubtadicna aan ahayn, salafina aan ahayn baa jira.
Ha. Haya. Ha.
Haye.
Wakaa nin muslim oo mubtadicina aan ahayn, salafina ahayn baa jira.
Haye. Haye.
Wakaa.
Kumaa ka mid ah?
Waa xisbiyiinta kulligood qofkaan la tabdiicin, culimadaan la tabdiicin.
Tabliiq oo kale imika ku soo qaad tusaale yar, tusaalan ku soo qaaday weliba tabliiq oo kale imika.
Sunno iyo bidco ma u dhexeeya?
Tabliiq oo kale Tabliiq oo kale ku sheegaya.
Sunno iyo bidco muxuu dhexeeya?
Yar Tabliiq oo kale ku sheegaya. Tabliiqa shakhsi kastoo tabliiqi mubtadic maaha. Wuxuu u baahan yahay istiifaa shuruud qof kasta
Ay, laakiin ay labadeebu ku jira.
Waxa loo eegayaa shuruud iyo muwaanic ka saaridda laga saarayo, ka saaridda laga saarayo.
Waa muslim caasiya.
ibtidaac xukminta Isoo egdee.
Waa magac bay
Waa muslim caasiya. Taasi waa tii macsiyada, kufriga, bidcada. Qof kasta oo xisbi, Sheekh Maxamed Haadi Madkhali wuxuu yidhi, culima ku sheegay anigu, qof kasta oo ku biira jamaaco jamaacaadka ka mid ah xisbiyada ah ama aamina caqiidadii xisbiyiinta, waxaa la odhanayaa xisbi. Qof kasta oo asal usuusha ka mid ah ahlu sunna intuu ku khilaafay ama juz'iyaad fara badan uu ku khilaafay, inta looga nasteexeeyey oo xujadii lagu oogay diida oo culimo waaweyn ay helaan, way xukumayaan, mubtadi bay ku xukumayaan.
Qof mubtadic.
Ninka xisbigaana looma eega shardi xisbihin lagu xukumo ilaa inuu caqiidadooda sito ama jamaaco galay mooyaane. Sheekh Maxamed ibn Haadi Madkhali baa yidhi. Adigu laakiin alfaadu jarxi baan kaa rabaa inta midha yihiin.
Inta midhay.
Marti baan kaaga yahaa. Jaahil ka tahay adigu aanad sheegi karin. Anuu aan jaahil baan ka waxaan rabaa inta faa'iidayside soo akhriyo, ii soo faa'iiday insha Allah. Mubtadicu maanu ogeyn la isticmaala hadalkayga soo Maxamedow. Hebel mubtadic waan u arkaa qof la tabdiiciyey. Isna wuxuu yidhi muctasili marka la yidhaha tabdiici baa laga qaataa, oo imika maalan hadaad rabtay inaad dhinaca lagala tabdiicina soo ina calagalo muctasili, mubtadic macna baa loo jeedaa, muctasili calaa wasni mubtadic oo iskhilaafsan weliba.
Waxaad ii keentaa un aniga mansila bayn mansilatayn inaad aaminsantay iyo waxaad ii sheegtaa inaad meel kala darayso.